Mar kale iyo muuqaal kale, walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada. Subaxnimo wanaagsan idin leeyahay, weli waa subax. Markaa soo dhawaada. Muuqaalkan waa dhiirigelin. Hadduu Alle, waxaan dhiirigelinayaa gabdhaha ay reeraha ka burburaan. Reer hadduu kaa burburo, ilmo aada haysato, da-yarna aad tahay, oo maanta gabar dhalinyaraahoo iyadoo 30 sano ka yar guriga ka burburay, nin ma daynayso. Waa la ogyahay inay nin daynaynin oo guursanayso. Ilmihii ninkii dhalayna shala wuxuu ku burburay guriga wax oo aada u weyneynoo maaragtay dembi weyn oo maanta qofka loogu noqon karin aysan ahayn ayuu ku burburay. Maanta haddaad nin kale guursato, ilmahaaga nin kale uma roono, ilmahaaga nin kale uma roona. Sheekadan waxay ku imaatay gabar ilmo dheer haysata, ilmihiina maaragtay ninkii dhalay ay kala tageen, iyaduna rabta inay nin kale guursato. Runti maanta tala haddii kusoo weydiisato, maxaa siin lahayd? Maxaa dhihi lahaydeen? Bal taladaas sii lahaydeen commentiga ugu soo qora, way akhrisan doontaaye. Ma waxaa dhihi lahaydeen ninka ilmaha kuu kaa dhalay oo ilmahaaga aabahooda ahaa ku noqo, sifa ilmahaaga ay beri kugu badbaadaan oo nin kale maanta ay kaaga badbaadaan? Mise waxaa dhihi lahaydeen naa ninkaa shalay kusoo dhibayoo aad shalay wajixmo kala tagteenoo saan aad kortaa ku noqonin? Bal talada kolley qofba si wax u aragtaaye, wanaagga adinkuu soo qoraya usoo qora insha Allah hadduu Alla idmo. Hooyo ayaa gurigeeda dumay, ilmo yaryarey haysataa, ninkii way kala tageen, waxay rabtaa inay nin kala guursato. Anigu taladan siin lahaa waxay tahay, markaan fiiriyo wacyiga maanta jira iyo waxa maanta jira, waayihii hore gabadha haddii saddex iyo afar cunug wadata xataa nina iska heli jirtay aan dhibaato u geysanaynin, maanta ku haysanaya. Laakiin maanta hal cunug xataa haddaa wadato, halkaaga cunug ninkaa guursta kama badbaadayo. Hadduu gabar yahana in la faraxumeeyaa badan oo way dhacday, hadduu wiil yahana in la dilaa way dhacday oo cunugii lagaa dilo. Haddaa ogeydeen hadda dhow ayaan dhex ma dhoweyn, sanadka hore ayadaa umaleynaa, inkastoo kadib ay wax badan dhaceen. Aniga waxaa idiin soo gudbiyaan ka hadlayaa gabar hal wiil haysatay oo nin guursatay ee guriga intay uga tagatay wiilkeeda 3 4 jir iyo 5 jir meelahaas ah ay wax doonateen. Ninkii intuu cunug u yimid oo inta labada lugood ku dhegay jeedal suu horta ugu waday oo korkiisa wuxuu ka dhigay markuu nabro ka wada dhigay oo inta labada lugood qabtay oo meesha guriga markii lasoo galaayaroo kaabada oo albaabka ka horeysa yuu madaxa ula dhacay. Wiilkii wuu dhintay. Halkii cunug wadatay waaye. Haye, marka haddaad hal cunug wadatana, wiil hadduu yahan inuu kaa dilay u badan tahay ninkaad guursato duusan nin fiican ahayn. Hadduu gabar yahan in lagaa faraxumeey u badan tahayo. Gabdho badan ayaa ilmihii wateen laga faraxumeeyey oo nimanka ay guursadeen ay gadaal ugu laabteen. Dad Ilaahay yaqaan dadku mooda aha. Marka waxaan ku dhihi lahaa, si walba oo maanta caqabad ee niisoo dhex martay ninkaaga, hadduusan ahayn nin adiga nafsadaada aad uga baqeyso uusan ahayn, ama dhibaato noocaas aysan jirin, wax afka liskala dhaafay ama wax af laga war af ka soo baxay uu yahay, inaad aayar intaad istiqaaraysato ood waxaaga xalisato, ilmahaaga iyo aabahooda aada isku geyso. Ilmahan aabahood waaye, isagaa dhalay, wuu jecel yahay, waa beer, waa cad isaga laga soo gooyey. Laakiin nimaan dhalin ma doonayo, nimaan dhalin ma doonayo. Gabdho badanoo asxaabteeda kamidana way jiraan oo maanta haystaan ilmo lagu furay iyo nin kale isku haysto way jiraan. Caqabado badan ay kala kulmeenna way jiraan, caqabado badan ay kala kulmeenna way jiraan. Aniga qaar aan la taliyo maanta talada maasha Allah ku guuleysteen. Marka waxaan ku dhihi lahaa gabaray, waa gabadha talada maaragtay ay ku socotee, ninkii ilmahaaga dhalay iskaaga noqo, maadaama aad da-yar tahay, ninna aada daynaynin, afar cunuga aada haysato. Maanta waxaan ku dhihi lahaa ha u geynin nin kale. Wacyiga maanta jira ma wanaagsana, wacyiga maanta jira ma wanaagsan. Anigu ma sheegin haddaad heshay ninka nimanka ugu wanaagsan haddaad heshay, ma sheegin oo ugu fiican haddaad heshay, ma ogi. Laakiin ilmahaaga uma wanaagsana inaad u geysaan nin kale. Gabar walbana waxaan leeyahay, marka hore gurigaaga kaa dumayaba, gurigaaga wax iisiyuusa ku dumin. Wax war markaan ku leeyahay sabar, sabarku waa xaraar badan yahay, laakiin daqiiqado si kilminid waxaa jira wax ku hallaabi karaan, waxna ku samaan karaan ayaa jira, oo haddii waxaas aad ka aamusto markaas ay kaa gudbayaan, sheekadu ay meeshaas ku dhammaanayso. Haddii aad ka aamusi weydana wixii ay qarib maayaan ayaa jiraan. Qof walba markuu guri haysto, markuu nin iyo ilmo isku haysto.
Carab iyo ilka iskugu dhow isqoomayaan, laysku dhaco, waa inuu qofku uu adkaystaa. Hooyadu waa inay adkaysataa, waa inay ilmaheeda ka fekertaa, waa inaysan furiin iyo erey iyo bayhoof iyo bala ilmaheeda aysan gelinin. Meeqaa guryaa ku dhisan sabir? Hooyooyin badan oo maanta guryahooda iyo ilmahooda quruxda iska arag, sabir bay ku dhisan yihiin. Ma ahan jacaylkii shalay labada qof ka dhexeeyey inuu maanta taagan yahay weli, ma ahan sheekada saas. Marka waxaan idin dhihi lahaa iska sabra oo maaragtay dhibaatada, weliba marka guryaha ay kaa burburaan. Naagtii kartilu waa naagta ilmaheeda waa burburi karaa guriga, dhib kastana waa imaan karaa, adoo asaga kaa adiga kaa imaanin ayuu imaan karaa. Markuu kaa burburo, hooyada kartidale waa mid ilmaheeda dhexda u xirata oo ilmaheeda ku dadaasha, sida gabadha hadda kaga soo sheekeynaya oo da-yar ahayd, maasha Allah. Gabadhaa tusaale ii noqoto, maxaa yeelay tusaale markay ii noqonayso qof yar oo da-yar ah, way da-yarta sababu maantay 30 jir tahay, 30 iyo dhowr mise waa 30 jir waaye ay tahay, ma fahantii? Saas inay tahaan jecel haddaana qaldaynin oona qof kale ku qaldaynin. War gabadha way da-yar tahay, saddex cunugaa lagu furay iyadoo waxba haysanin oo cid garab taagan la arag, wayna kusoo dadaashay. Hooyooyinka maasha Allah, hooyooyinka qaarkoodna markii la furo ilmahooda way tuuraan. Markay tuuraan ayay kusoo koraan dhibaato, madaxoo laga garaaco, 150 magacoo loo soo baxsho, bahdilaad, gaajo, rafaad fara badan. Qoftii laga qaatay laga xoogay waa gooni. Sabab hooyo waxaa jirta ilmaheeda laga xoogo ayaa jirto, hooyo ilmaheeda laga xoogo ayaa jirto. Cunugaaga haddii lagaa xoogo dee waaba lagaa xoogo, inaa ka tagto ku qasbanta. Qofkii dhalay ayaa kaa xoogay, qofkii kula dhalay ayaa kaa xoogay. Laakiin hooyo iyadoo laga xoogo ilmaheeda tuuraysa, ka dhaqaajinaysa ayaa jirto. Ilmahaas ay kusoo koraan silac iyo saxariir iyo madax garaac iyo dhibaato iyo bahdil iyo hoos u celin ay kusoo koraan baa jirta. Berrina aysan facood iyo waalkood waxba la qabsanaynin. Bal waxaa jiraan hooyooyin markay ilmahooda iyagoo rafaadkaas kusoo koray soo mutaan sii ceerinaya oo xanaaqii iyo wixii dhex maray aabbaha cunugaas dhalay iyo ayada bay cunugii kula baxaysaa, ay leedahay: "Bax, kumaan dhaline, waxsan lagaama dhaline, sidan baa tahay, fir iyo farac malihidi," ay leedahay. Marka waxaan idin dhihi lahaa, guryahan burburaya qaarkood waxay u burburaan micno darro, qaarkood waxay u burburaan sabar la-aan, qaarkood waxay u burburaan wax iisiya iyo silaac ku roon. 30 guursataa dhaanta 30 nin inaad guursato, macnaha waa miisaal waay. Gabdho badanoo waxaa jira ku dhahaaya saana u qurux badan tahay, silaac ku roon 30 guursataa dhaanta. Maxaa dhaca intaa maanta silci lahaa intuu nin in aabayuusila? Bal adigu 3, 10 cunug ama 15 cunug oo kala duwan rafaadkooda ka waran. Ya adigana sharaftaada uma fiicna, caafimaadkaaga uma fiicna inaad maalinba nin guursato, inaad maalinba nin guursato, inaad nin hoos ilaawna astur. Ilmaha kale noocaana hadda ka hor qise aan usoo joogay baa jirtay wadanka maraan joogo oon yaraa, iskuul private dhiga jiray. Hadda ka hor qisadan dhowr mar waa ka sheekay channelkii. Markaan qisooyinkan sheekay ka sheekaysanaaba way igu soo dhacdaa. Hooyo ayaa waxay haysatay wiil, wiilay dhashay. Wiilka markay dhashay ayay dabcan aabihii dhalama ka dhintay, ma isfureen, ma yacni cunug iyadoo haysata oo markaas aabihiisi aan haysan bay nin kala guursatay. Ilmo aan wax dhexa ka yaryarayn asaga oo hadduu ugu bato ama 2 sano ama 3 sano uu ka weyn yahay ayay dhashay oo qabiil kala ah oo nin kale guursato maahanoo. Waxaa dhacday wiilkii markuu weynaaday wuxuu dareemay xoogaa xin iyo waxbuu dareemayo, ilmihiibuu ka dareemay inay ximayaan. Wuu ka guuray qol banaanka halkaas guri ah ku yaalo, irid banaan ah, irid banaan qofkii yaqaanaa yaqaanee ayaa macnaha gurigan hadda aan deganahoo kale waa guri filo ah oo sida filinka Soomaaliya ahaan ka yara bedela, laakiin filo ah. Qol marka waxaa jira halkaas ku yaala oo daaradda xataa aan kamid ahayn, dhinaca kale usii jeedo, irid banaana la dhahaa. Qof guri iskalo marka gudaha inuu musqusha kasoo galo maahane, guriga banaankaas halkaas kasii baxa kasoo gela, iridaada kaama soo gelaayo. Qol noocaasoo kale oo guri ka degay, asagoo meesha iska degan, ciddiina ay meeshoodii degan yihiin, hooyadii ilmaheedii, ayuu maalin maalmaha kamida wuxuu yiri gabar la dhalatay oo hooyadeed dhashay, hooyadiis dhashay: "Kaala abbaay, dhar ii dhaq." Waa walaashiis la dhalatay. Gabadhi way raacday, dharka iyadoo u dhaqaysa ayuu ka tegey. Dharka iyadoo dhaqaysa markuu ka tegey, gabadhi ninay iska raacday, nin bay raacday. Gabadhi waa la waayey. Ninkan shalayba ciddaan ficleen, ilmahan shalay ay guriga ficil uga saareen, yaa shalay Ayayba guriga ficil uga saareen, way u bisanbisiyoonayeen. Gabadhii dhalaa la yiri. War gabadh iyadoo dhar dhaqaysa aan aniga ka tegay, gabadh inteen geynaa? Dhal haddaada gabadh dhal waa lagu dila ayaa la yiri. Gabadhii raadshay, gabadhi waa la waayey. Waa naag nin raacdo, masaafo iyo meelahaas nin u raacday. Waxaa dhacday wiilashii asaga la dhashay, hooyadii ay dhashay iyo habaryarihii isaga habaryarihiisa ahaay inay wiilkii soo weeraraan. Gabadhii dhal. Gabadhii markuu waayey oo habeen iyo maalin ugu yaraan gabadhii la waayey, laga sabray, ayaa waxaa jiray wiil isaga ku aabba ah, wiil isaga ku aabba ah, inuu isaga yacni ilmo ka waaweyn dabcan inay jiraan, isaga ku aabba ah ayaa wuxuu qabay ilmahan asaga ku hooyada ah gabar ku aabba sii ah ayuu qabay. Dadku say Soomaalidu isugu shakaran yihiin waa ogtahay. Wiilkan macnaha aabba gooniyu ahay, soo maahan? Aabbihiis wiilow dhalay oo asaga la dhasho ku aabba ah ayaa wuxuu qabay ilmahan asaga hooyadiis dhashay gabar ku aabba ah ayuu isaguna qabay. Wiilkiibaa uu u tago xurniyow, saasaa dhacday, saasaana loo yiri, gabadhiina waa lala-yahay. Gabadha iyagoo wada raadinaya oo gabadhii la yaabiyo lala-yahay gabadhii oo guriga hortiisa ay degan uu degan ay taagan yihiin, ayaa inta loo yimidaa wiilkii toorey lala dhacay. Toorey baa lala dhacay, toorey ayaa lala dhacay, asagoo wiilkii barta ku dhintay ee markaas lagu sii jiidayo qolkii irid banaanka ahaa. Baa anagoo kooxoo bareefad kasoo baxna meesha kusoo marnay. Runtii annagoo aad uga qeyreysan qisadaas xanuunka badan ayaa haddana habeenkii laga soo daayay idaacadaha. Ilaa wax kastoo dhac waxaa laga soo daayay idaacadahe, laga soo daayay laba ilmood oo hooyo ay wada dhashalan kala aabba ahaa oo mid kamida la dilay. Gabadhiina maalmo kadib ayay iyadoo socota timidoo nin ayayba iska raacday. Hay marka hooyo walba markaan arka iyadoo ilmo lagu furo ama ay war ila soo wadaagto ama aan life u arko, waan kula taliyaa. Waxaan idhaa ilmahaaga hal qof inay kuu yihiina wanaagsan, macnaha hal cid inay kuu yihiin ayaa wanaagsan haddii aan laga maarmi karaba. Marka haddiiba afar cunug maanta aad haysato oo lagugu furay oo ninkii dhalana uu kugu biilanayo uu taagan yahay, intaad aayar isaga isu dadabciso, aayar isaga ku noqon ku dhihi lahaa. Nin kale iyo sheeko kale iyo boroboreen kale ha gelin, ha gelin. Halka aan arkay hooyooyin fara badan oo shan ciyaalah ama shan qabayl ilmo ah haysta oo ilmahaas weligood aysan u malayn inay kala aaba yihiin, aysan u malaynin. Hooyooyinka ay ku xiran tahay, wax badan hooyooyin ku xiran yihiin. Ninay guursatay waa ka dhintay, ama labay u dhashay, saddex u dhashay, mid kale guursatay ama waa furay ama waa iska dhiman karaa mid kale. Shan kooxood ilmo ah hooyooyin isku haysta ayaa jira. Maasha Allah, intay wax barteen, wax tar yeesheen, ayna qabiilada Soomaalida u qaybsamaan, weliba qabiilada Soomaalida ay u qaybsamaan, ee intay wax barteen oo wax qaybsadeen, dal iyo dibad kala jiraan, hooyo saas doolarka loogu dul shubaayo, inay kala aaba yihiin, inay kala hooyihiin aysan kala hooyo maba ahee, aysan kala aqoonin. Marka hooyooyinkan way ka qayb qaataanoo tan waa ree hebel, kan waa ree hebel, markii la ilmaha laystuso waa dhibaato. Marka waxaan inkula talin lahaa gabar walba oo maanta gurigeeda ka burburo, haddii aadan total ninba iska daynaynin oo aadan markaas qof weyn aadan ahayn, dhalinyaro aad tahay ee aad nolol iyo nin kale u baahan tahay ilmahaaga, waxaan ku dhihi lahaa ninkii dhala hadduuba dusha adduunka saaran yahay, adduunka hadduuba saaran yahay oo nafsadaada aada uga baqaynin, inaad ninkaagaas iska bahalkiyeysato oo aad ilmaha ku korsato oo aad ku moodo oo nolosha saad ka rabta aad maaragta ka hesho, Ilaahay kaaga dhigo ayaan idin dhihi lahaa. Taladaasaan siinayaa qof walba oo maanta maaragtay talada noocaas isoo weydiiya. Idinkana waxaad usoo sheegi lahaydeen, talada sii lahaydeen, bal commentiga ugu soo qora hadduu Ilaahay qadaro. Maxaa yeelay qof markuu talo kusoo weydiisto waa markuu talo rabo, waa markuu talo u baahan yahay. Waxaan kaloo arkay gabdho ka mid a asxaabteyda oo arrinkaas uu kusoo dhacay, oo laakiin maanta iyagu ilmahoodii isku haysta. Gabadha waxay dhaleen 5 iyo 7 cunug ay dhalaysaa. Waxaa laga yaabaa saddex aabe ama afar aabe inay kala dhaleen, qaarkood iyo ama dhammaantoodba shilin aysan ku siinin. Silac iyo rafaad iyo dhibaato iyo qajac iyo kula jirtaa. Markaasi qaarkood iska oynayaan, waxay leeyihiin: "Aniga nolosha maxaa laygu dhibay? Nolosha nasiib ma ulihi miya? Raas qabow iyo nin fiican inaan isku helo nasiib ma ulihi miya? Maxaa maalin kasta nin nooca iyo ilmo kala nooca ii keenay? Waa laygu caynaa." Waxaa laleeyahay naagtan ayada xun, iyada dabeecad lahayn, afarna ama shanna isku mid maaha ayaa laleeyahay.
Qofka biniaadanka noloshu maray ka xumaan kartaa, guurku waa kaa xumaan karaa. Guurku sideeda dhanba waa god mugdi gacanta la gelsho, wax kaaga soo baxayan aadan ogeyn. Marka talada anigu idin sii lahaa waxay tahay, gabdhow, haddii aad sabri kartaan oo gurigiina waxa ka jira aad ku sabri kartaan oo noloshaada isdhibaat u geysanaynin, inaa ilmaha ugu sabirto. Haddii lacala ay dhacdo oo buuq iyo barbar intuu dhaco leys furo oo ilmihii maaragta aad haysato oo nin aada ka maarmeynin, kii dhalana uu joogo, inaad iskaga noqoto haddii dhibaato naftaada aada uga baqaynin ayaan kula talin lahay anigu. Haddaad iska daynaysaanoo aad ilmaha dhexda u xiranaysana fiican, maasha Allah. Gabadhaas saddexda cunug keliya korsatay hadda maaragtay ee maanta guur iyo sawj wanaagsan raadsanaysa, dhowr iyo toban sano ayay ilmihii dhexda ugu xirnayd. Caafimaad ay qabti, rafaad iyo duruufba ha martee, caafimaad ay qabti. Markay wax heshana waa cunaysa, markay wax weysana waa qadaysa. Habeenada qaar baan inta biyo iska cabnaa aniga ilmahaygu seexan jirnay bay tiri. Markana waan dheragnaa, waan cunaa markaan helnay tiri. Haye, intaasoo goor waxay tiri anigoo gogol xalaalaya nin u baahan ayaan iri may, meesha ka guursaneed ma joogtid, ilmahaaga meel ka soo saar. Maanta ilmaheeda kan yarina, kan weynina waa 15 jir, kan u yarina waa 9 jir. Nink alla ninkay rabto oo wanaagsan ayay maanta guursan kartaa, la inkastoo ilmuhu ayba yihiin yacni ayaga ruuxadooda caqabad mararka noocaas oo kale ah. Markaan kuleeyahay caqabad, markay ilmuhu yaryar yihiin markaad guursato, haddaan guurka isaga kugu xumaanayso, nin xun kugu noqo, dhibaato kugu geysanin, ilmuhu ma fahmi karaan, way la korayaan. Ilaan haddaad wax dhasho iyo wixii la soo korayaan. Laakiin ilmihii waaweyn markaad qof guursato, caqabaday keeni kartaa, caqabad ayay kugu keeni kartaa. Laba qiso oo midna anigu waddanka marka iyadoo ka dhacaysa aan joogay, midna aan dibadaha ka dhageystaa jirto. Dibadaha gabar joogtoo jirtay oo ilmaha intay waddanka ninka uga dhintay waa hore la qaxday, macnaha la dhooftay, wadamadaas la tagtay, ilmihii kooxa oo wiilal iyo gabdhaba isku jiraan ah, ayaa waxaa dhacday in ay waa dambe nin guursatay. Weliba markay guursanaysay wiilal ayada u joogayba waxay tiri, "Waryaad, haddaan guursada ka warramo?" Mid wuxuu yidhi, "Wallaahi waa caadi." Midna wuxuu yidhi, "Guur nin hana soo dhex gelina nin." Markay aragta inay xoogaa iska ilmihii kale fikrad bedelan yihiin, ninkii bannaanka iyo meelahaasi iskaga guursatay. Waa la ogaaday, ilmihii qoorta isku galeen, qoorta ayay isku galeen, ma fahanti? Markay ninkan guursanaysana, kolley dee qofku waa bini aadan uu dareen uu leeyahay, nololna waa u baahan yahay. Laakiin waxay ahayd nin waddankan maaragta aad qaraabo tihiin oo ehel tihiin oo ilmahan yac kula dhaho, maadaama ay wiilal yihiin, sidan yihiin ayaa lagula talshay. Markay aragtay in wiilashii ay qoorta isku galeen, ayadoo weliba markaas uur leh, ninkiina uu cid Afrika u jirta kusoo maqan yahay, ayay waxay go-aan ku qaadatay intay wiilashiisa bannaanka dhibaato iyo wiilasheeda mari lahayn inay ninkaas kaba furto. Waa ayadoo ninkii u baahan, rabta noloshii, wixii oo dhan, stresskii iyo buuqii ilmihii ku jirayaa kasoo noqday. Ninka marka waad wixii walaal dhegeyso, shalay waa iswanaaga isku guursanay, uuran ku yeesho, uurkii waa soo halaabay, ilmahayga saanay qoorta iskugugu jiraan. Maanta waxay tiri bes waay, marka bes bes banaankaa joogaynaa. Sidii ninka naagta iskaga dirtay, oo weliba naagta aada naaga u jeceliyay aheedu dhaqaaleyn jiray muddo dheer. Waxay tiri qisada markaan dhegeysanaya waxay ahayd muddo dheer ayuu i dhaqaaleyn jiray, wax alla waxaanaba isiin jiray, mararka qaar lacag iisoo diri jiray, haddii maanta waxay iga soo noqdaan aan u doono jiray uu isiin jiray yacni. Laakiin waxaan guurkaas u burburshay ilmahayga daraadooda. Waddanka anoo joogo waxaan ogaa maalin maalmaha ka mid a meel maxkamad ah idaacaddan ka dhageystay wiil la keenay oo halkaas ay saran tahay, halkaasuu midi isaga qalay. Markuu saa isu jeexay wuu isqali waayey, markuu isqali waayey uu isdhaawacay, uu isku sii wadi waayey, sunuu soo qaatay. Suntii isagoo aan cabin laakiin haya ayaa lasoo qabtay. Maxaa kugu kalifaa la yiri? Hooyadii ninka qabaa igu kalifay uu hooyo ninaa qaba, ninkaas waxa waaye aniga wuxuu yidhi ima yacni ima jecla, hooyana waa igala safatay. Markaa xisriyo yiri, intaad ninka hooyadaa antaa isku dhacda wax gaarsiin lahayd, adigu adduunka isdhaaf, intee aadi meelaha hooyada ka aadi ma taqaanid, hooyada ninka wax kaama dhehayso, siday kaala safan tahay, marka adduunka isdhaafiya is eriyow dhahay. Uqbadaasoo dhan ha soo xareysanin, dhibaatooyinkaasoo dhan yay kugu dhicin. Nin haddii aaba ilmo u dhashay uu joogo maantan asa naftaada uga baqaynin, ilmahaaga kula noqo, ku korso, nololna ka raadso ayaan ku dhihi lahaa. Marka adinkana talo wanaagsan soo siiya insha Allah hadduu Ilaahay qadaro.
Waa qof dhalinyaro ah oo da-yar ah oo ilmo yar haysato oo maanta nolol iyo nin iskaga baahan. Haddana waxay leedahay nin kale inaan guursadaan raba. Aniga taladan siime ahayn taas markaan la hadlay, waxaan idhi maya, maku wanaagsana. Kaagii kii aad taqaanina ku noqoto ayaa wanaagsan. Sharaftaadan uma wanaagsan inaa lagu dhaho 30 silac ku nool, 30 guursa korn in lagu dhaho ma wanaagsana, wax fiicanna maba ahanba. Walaaleyga qaaliga, hadda ka hor nooc inaan idiin sheegay qiso yaroo gabar kasoo carootay ninkeedii oo aabaheed guriga ugu timid, ee aabihii intuu waanshay gabadhii waanshay oo ku yiri maandhaysadan maandhay guriga, ay tiri may, uma noqonayo. Markaasuu inta kacayo wuxuu soo qaatay buraashad baha la dhaho oo sida dhoobka dhoobabka dhoobkan oo ashuunka kale u samaysan, dhulku ku dhuftay, baasha ka jabtay, wuu qeyliyey. Marka wuu ba'ayeysta, ala baasha iga jabtayey, ala ba'ayey. Macnaha wuxuu rabaa gabadh inuu wax dareensiiyuu rabaa, maadaama uu warkii gelin waayey inuu si kale wax u dareensiiyuu rabaa. Gabadhii waxay tii, aab maxaa la oyni, buraashad yaroo kaa jabtay maa la oyni oo la qeylinay? Suu yiri haa, anaa laba xaba kuusoo gadayatay berri ma rabuu yiri. Tanuu dhahay buraashadayda aan u jeedid dhowr iyo toban sano ayaan sitayuu dhahay, waa bahal aan isnaqaanuu yiri, waa awladeedii taqaanaa, aniguna waan aqaanaa. Oo wuxuu yiri maanta mid cusub oo hadiyo kow cawradeeda baranaysa ma raba ayuu yiri. Gabadha ayadana dee nin caaqilahaa dhalee jaa warkii way dareentay, way fahantay. Waxay tiri waxa dhan ood u qeylinaysid buraashada maahane waa aniga, waan ku fahmay. Hadda kadib intaan nin kale iyo adduunyo kale raadin lahaa, aniguna gurigayga ma iskaga noqonaya, ninkayga ma sirsiranayaa. Halkaasi gabadhii gurigeeda ku fiicnaaday oo ku xalisatay, aabihiina ugu duceeyey, ayna ku fahanto waxgarad ayay ahayd, maadaama nin caaqiluhu uu dhalay. Marka aniguna maanta waxaan ku leeyahay isla asagii kuu wanaagsanaa shalay macnaha kugu xumaaday ee isku bilaabateen ee adduunka wax kasto waxay leeyihiin bilaabe kow aad falaadka isku bilaabateen, isagaasaa kuu roone ku noqo ayaan ku leeyahay. Ilmahaagana ku hayso, waa aabahooda, wuu jecel yahay, laakiin nin kale ilmahaaga wuu kaa dili karaa, wuu kaa faraxumeyn karaa. Maanta wax xun aa buuxo, kii kusoo xaroona adiga ma taqaanid. Nimankana magacana waa laga dhaamo, niman fiicanaa jiraan, kuwo badanoo xunna oo nin magaca wadaagana way jiraan. Marka waxaa leeyahay mar kale iyo muuqaalka like, share, commentiga waa xaggiina. Fikradahaas quruxda badan iyo dhiirigelintaasna gabdho badan badan ayay maaragtay maandan u tahay oo u fiican tahay. Wiilasha xataa waxaa leedahay gabdhihiina furtaan, ilmihiina naa kale uma fiicnee, ilmaha iyo hooyada isku haayo oo ha kala geynina. Marka waxaa leeyahay meel kasta subaxnimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina, qisooyinka iyo fikradaha quruxda badanna waa xaggiina. Intii xanuunsan Allaha caafiyaan leeyahay, intii caafimaad qabtana caafimaadka Allah u siyaadsho, intii dhimatay Allah u naxariisto, Riyaad min Riyaad aljanna Allah geeyo. Anaga Ilahay gadaashadana ma fidneeyo. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.